Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu toogtay nin ganacsade Soomaali ahaa. Weerarkan ayaa waxaa lagu toogtay ninkan ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Aadan Cali Maxamed, kaasi oo 26 jir ahaa, islamarkaana ay toogteen koox burcada oo doonaya inay ka dhacaan lacag qiyaasteeda lagu sheegay 31,000 oo doolar. Ragga ninkan toogtay ayaa goobta ka baxsaday, sida ay sheegeen ciidamada booliiska. Dhacdan ayaa waxa ay naxdin ku abuurtay dadka shacabka ee Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhacdooyinka dhaca iyo rabshadaha ayaa kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi, dhacaasi oo ay geysanayaan tuugo wata mootooyin. Ciidamada booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay baadi goobayaan kooxahan burcadda ee dilka u geystay ganacsadahan Soomaalida ee lagu magacaabi jiray Aadan Cali Maxamed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.